Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin dhammaan. Waxaan idinku yeernaa annagoo ah guddida difaaca ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA inaan idinla socodsiino halka ay marayso wariyaashii xidhnaa. 13-kii bishan Abril 2022-ka waxaa lagu xidhay magaalada Hargeysa 17 wariye oo laba ka mida ay haween ahaayeen. Labadaa haween waa la sii daayey. 15-kii kale ee wariye oo ilaa hadda xidhan waxay maxkamadda markii ugu horreysay dowladdu horgeysay maanta. Waxa ay maxkamaddu ku xukuntay xukun ah in xabsiga lagu sii hayo muddo 5 cisho ah oo rumaan ah. Aad baan uga xunnahay runtii SOLJA ahaan suxufiyiintaas qaabka loo xidhay, qaabka loo hayay iyo tacadiga ku dhacay oo qaarkood ay dhaawacyo kala duwan qabaan. Labada hablood la sii daayena midkood ay dhaawac ahayd, Naciime Cabdi, oo ilkaha iyo garabkaba ay dhaawacyo ka soo gaadheen. Laba wariyo kale oo kuwa xidhan ka midana waa dhaawac. Mid ka midii xanuun buu leeyahay oo uu ku dhex xanuunsaday xabsiga intii uu ku jiray. Arrimahaas oo dhan aad baanu runtii uga xunnahay una cambaaraynaynaa. Waxaan cambaaraynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad qaabkii markii hore loo qabqabtay wariyaashaas oo qaarkood aanay wax howlgalaba ku jirin, waddada iyagoo iska maraya loo gartay wariyaal oo la qabtay, qaarkood xarumahoodii iyagoo ku jira howlgalkoodii maalinimo loogu galay oo qalabkoodii la burburiyey oo kamaradahoodii la qaatay, iyadiina xabsiga loo taxaabay iyagoo dhaawacyo qaba oo la dhibaateeyey. Aad iyo aad baan uga xunnahay arrintaasi inay dhacdo oo tacaddi noocaasi uu Somaliland oo 30 jirsatay maanta ama 31 jirsanaysaa, dimuqraadiyadda iyo dowladnimada halka ay ka gaadhayna aynu la soconno in ay ka dhacaan tacadiyo noocaas oo kale iyo weliba saxaafaddii ay ku dhacaan. Aad baan u cambaaranaynaa SOLJA ahaan. Waynu ognahay saxaafadda Somaliland hirgelinta dowladnimada iyo nabadeynta iyo dimuqraadiyadda doorka ay ka qaataan iyo kaalinta ay ugu jiraan qarankan iyo halkay ka soo bilaabeen wax iyo halkay maanta marayaan. Runtii waa wax qarankani ku faano warbaahintu marka uu saxda yahay ee aanu iyaga ujeedo kala kalahayn. Laakiin waxaanu ka xunnahay marka iyaga tirid u arko ama qof ka mida haddii ay u arkaan inuu qalad ka dhacay qaabka ay uga faa'iidaystaan ama ay u dhibaateeyaan. Aad baan uga xunnahay. Waxaa xusid mudan iyadana, iyadoo wariyaashaasi ay xabsiga ku jiraan, in qaar ka mid a siyaasiyiinta Somaliland ay si tiiqtiiqsiya runtii ay warbaahintu ula soo fadhiistaan in ay warbaahintu dhaliil leedahay ama dhibaato geysatay. Cid kastaa dhaliil way leedahay, siyaasaddaa le, ganacsigaa le, suxufigaa le, Somaliland oo dhan baa le, dhaliil laga waayi maayo cidna. Laakiin in jaanisyada la isaga faa'iidaystaa waa arrin aan iyadana cambaaraynayno. Saxaafadduna sida horeba u ballan qaaday way ka fiirsan doontaa siyaasiyiinta ku talax tegay arrimaheeda. Waxaan idiin sheegayaa magacyada 15-ka wariye ee la xidhay, maxkamadda saaka la horgeeyey, ee maxkamaddu soo xukuntay. Waxaa la kala yihiin sidan: Xasan Saleebaan Haaruun Xasan Galool oo u shaqaynayay BBC da, Maxamed Cabdi Ilig, mulkiilaha MMTV, Cabdiruus Maxamed Axmed, Goobjoog TV, Axmed Nuur Samraawi, Bulsha TV, Axmed Saciid Xasan Shimaali, Horn Cable TV, Axmed Maxamed Yuusuf, Saab TV, Cabdijibaar Maxamed Xuseen, Horn Cable TV, Maxamed Suldaan Axmed, Horn Cable TV, Khaalid Maxamed Aleeli, Horn Cable TV, Ayaanle Cabdi Buuni, Horn Cable TV, Mustafa Maxamed Cabdi, Horn Cable TV, Cabdifataax Maxamed Ismaaciil, Horn Cable TV, Xuseen Axmed Abees, Sunnews TV, Maxamed Jamaal Jirde, MMTV, Cabdiraxmaan Cali Khaliif, Gobonimo TV. 15-ka weeye ee maxkamaddu saaka ku soo xukuntay shanta sho in lagu saayo xabsiga, magacyadoodu waa kuwaas. Waxaanu ugu baaqaynaa dowladda Somaliland in ay cadaalad helaan wariyaashaasi iyo hay'adaha garsoorkaba. Waxaanu ugu baaqaynaa in ay xorriyaddooda si degdega ugu soo celiso, maadaama oo aanay jirin dunuub iyo dembiyo ay faraha kula jireen intaas oo wariyey. Runtii waa tiro aada u badan, 15 wariye oo Somaliland lagu xidhay. Marka ay dunida gaadhana dhaawaceeda iyo dhibaatadeeda iyo magaca aynu ku faanay dimuqraadiyadda iyo xorriyatul qowlka iyo nidaamkaas oo dhan dhaawac weyn bay gaadhsiinaysaa. Somaliland oo dhan bay ceeb ku tahay.
Wariyaashaasi sii xidhnaadaan iyadoo aan sharciga loo marin markii horeba qabashadooda. Waxaan soo jeedinaynaa in si shuruud la'aan ay usii dayso xukuumaddu, xorriyadooda dhaqso loogu soo celiyo. Hay-adaha garsoorka ee arrintooda loo gudbiyo waxaan ugu baaqaynaa oo ka codsanaynaa in ay cadaaladda waafajiyaan haddii kiiskooda la fulo wariyaashaas. Waxaanu ka xunnahay mar walba inay soo noqnoqdaan tacadiyada ku dhaca wariyaasha, oo baryahan dambe aad moodaysa inay sii badanayaan halkii aan rajaynaynay annagu inay sii yaraadaan, oo xadhigga iyo tacadiyada iyo jirdilka loo geysanay saxaafaddu ay meesha ka baxdo. Waxaad moodaa runtii inay kor usoo kacayso. Taasna waa ayaan darro kale, waanaanu ka xunnahay, aadna waanu cambaaraynaynaa. Waxaanu ku baaqaynaa mar walba in sharcigu sarreeyo oo aan wax kale lagu maxaa la yidhahdaa xallin arrimaha jira.